Luule, horta abaay macaan, adi haddaa umalaynaysa aniga xoolo adduunya bisne, wadamo iyo balaay iyo migration iyo mahal lama aqaan. Haddaa umalaynaysid aniga kuma jecli, wallaahi ya maraa, adigan si xadhaaf kuu jeclahay, adigana adduun kuu jeclahay. Nolosheeda adiga waxaan kugu doorsanayna ma laha. Wax walba adaa iga muhiimsan, adaana iga qiimo badan. May haddaa soo istaagteen aniga awood aan maanta aniga Luul saas aan ugu furantaan ku dhahayna ma lihi. Taasi waan kasoo dhaarto, waad ogtahay, nafta le iga dhici karto, waa midaa ku fadhiisid. Ani adaan si xadhaaf kuu jeclahay, weligiina waan ku jeclaa doonaa intaa noolahay nafta igu jirto.
Okay, maka soo baxaa luuleyaal? Anaa lee dhahaa luule Saliima, adama lagu dhaho luule. Ma hadli karaa? Okay. Yaasiino, horta wiil walaalkaygaa tahay, xumaan kuuma rabo, adana ma jecli inaa xumaan aa ii geysatid. Isla joogeenna dhibaato weyn a aniga ku qabaa. Ma iswadi karno, saa hore u dhahay. Noloshana cariiri ma ahan. Haween iyo maalin caa iyo aflagaado iyo nin kastoo agteyda soo maro ah i korsaaraysid ilaa magaalada taleefonka ila aad iyo inaa idhaahdo torto, taas nolol iyo ma ahan. Mar walba waxaa ku dhihi jiray, walaalow, naxariis jaceyl isii, qayle ma aha nolosha. Haddaa horta naagta Ilaahay hal ninuu u baneeyay, ninkana afar. Meeshaa maanta ani aan ka welweli lahay ama naag kula guursadaa, adigayaaba anigoo i qabo oo marwo eh oo xalaal igu qabo, aaba nin kasta habeen kasta ii saarto oo ninkaasaa waa lagu fuulayo, waa lagu socda, waa ninaa balansatay. Waxaan soo ogaaday inaa wax cuntid, wax cabtid, kan inta ka bax, caay iyo aflagaado iyo waa lagu fuulay iyo waa lagu fareeyay. Ma ku noolaan karo walaalkay. Waxaan jeclahay dad Soomaaliya nahay, ceeb intaanaa nagu filan ani iyo adigaba iyo ehladeenaba. Marka waxaan jeclahay walaalow, nafteyda waa kuguma kalsooni. I'm very sorry. Hadda adiga jecel Maya, ana maanta oo dhan muudaa kaaga jiryaa.
Okay, ma dhamaysateen?
WhatsApp ma ahan, inta waa social media waaya.
Aniga hadalkayga gaabnaatay.
13,000 ana daawanayso.
Hadalka soo
Mudgal, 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 Yaasiin.
Go-aankayga waa gaaray. Mar walbana anoo ku baryaayo oo si kasta kuu baryaayo oo ku lehay, walaalow, aflagaadada iga daa, war walaalow, caayda iga daa, war walaalow, ilmaan haysta, war walaalow, gabar cayaal suuqad miihi, war walaalow, war walaalow. Horta howshan meeshan adaa soo gaarsiiyey. Social mediana adaa dhex keenay. Markaas videoga sawirkeyga aa soo qaado, wiil maskiin bejkiis soo kor saarto, horta habeenkaasaa aniga kaa calool goostay oo ay dhahda naagteeda 5,000 aa lagu qaadanooyaa, ilaa ehelkeyga aa u dhahday. Marka labada qof isfahamka labada qof waaye mooye, social media ma isku keen fahamsii karto. Waa ka xumahay. I'm very sorry. Waxaan jeclaa lahaa inaan iscafino oo meeshan aan ku kala baxno. Wiil walaalkayga taa, goor walaashaada ahay, xumaan iyo dhibaato iyo
Okay, ma dhamayso waaye, hal mar ma dhamaysatee? Dhamay. Bas bas, gabagabadan taagnaa salacan waxaa lagu daraa.
Suka waa one minute.
Ma horta ha dhamaysatay hadda, abu Yaasiin.
Jooji markaas.
Maya, ha dhamaysata adiga, mudgal. Mudgal.
Oh my God.
Ah, mudgal, mudgal.
Adkaysa Yaasiin, ragaa tahay.
Saas waaye.
Ah, in adeer hadal.
Saas waaye.
Soco.
Wiilkan saas waa. Xataa marka WhatsAppka lagu hadlaya keligiis oo jecel yahay inuu hadlo oo qayliyo oo caytamo oo buuqtamo. Marka caay iyo buuq iyo waa laga roon yahay. Walaalo, meeshaan noogu soo kala xir. Koley aniga maya, waa ka baxay ku maya, please. Anoona leeya dhihin nin kaley rabtaa iyo ninay u socotaa iyo warabul kacba, rabbiga carshiga abuuray oo kacbada abuuraa ku dhaartay, anoo nin qaba inaan nin shukaansanin, afkayga kansar Allah kasoo bixiyo, kansar Allah kasoo bixiyo, owlaadaa haystaa. Marka walaalow macaanow, dad walaalaan nahay, fadeexo iyo foolxumo intaana igu filan. Ehelaan leeyahay, dadaan leeyahay, ilmaan leeyahay, dadaa i daawanayo, asxaabaan leeyahay. Weligeyga waxaan leeguma baran, intaana isoo gaarsiisi, waa ku mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaa oo walaalow walaaltinimo iyo si sharaf ah ku kala baxno, khalaas.
Okay, Ma hadli karaa?
Hadda hadal.
Waa yahay.
Ha, hadda hadal.
Horta aniga maanta horta awood maanta aniga gabadhan ku furaa lahay horta taas horta waxa waaye waa la daalaya. Okay, mideeda kale, arrintaaniiti khasuusiyan ilaa halahan waxay usoo gaartay hal shakhsi oo aniga TikTok ayada isiisay, aniga macal Gmailkaygaa siiyey, WhatsAppkaygaa siiyey. Gabar walba, naag walba ayay wax isdhihi jireen ee iscaayi jireen, waxba kama dhihi jirin, ma fahantay? Okay, hal shakhsi oo maanta aniga igu soo qosla, anigana qoraalka aan ugu jawaabay, aa darajada noocan la eg ilaysa maanta la'aanadan bartaana soo gaarsiisay. Maalintii qofkaas ay iga dalaanin lahayn aniga waxaan aniga asigaa nin rag isla eh ma imaan lahayn halahan. Okay, aniga hadda marka arrinta koley hadalka ugu dambeeya waxaan usii dhiibayaa madaxweynahan u dhiibaya, laakiin aniga awood maanta aniga Luulaa kufuraa aan dhahayo ma lihi. Ani reerkayga waa u baahana, waana jeclaa, mana ka sabri karo.
Reer Shabeel, muudka ka soo bax. Saleebaano, muud ka soo bax.
Maya, judgekan sugnaa wuxuu la go'aankooda imaado kadib, haddaa macnaha yani appeal aan ka qabno, appeal aan dhiibanaynaa.
Waaya, Cabdullaahi haye, maxaa kuu muuqdo?
Niyo, horta waxaa ii muuqata xaaladdu inay adag tahay. Gabadhaas walaasheeya, Ilaahay haddaan runta ka hadlo, hadal la yaqaanin ku hadashay.
Waaya.
Ninkan ragga ah, niyow, nin rag ahaa tahay. Shalay gabadhan raganimadii aa ku soo heshay iyo dadnimadii baa leedahay. Horta kow, naag hadday ku rabto ciduuna kaama celin karto, haddaysan ku rabinna say kuu tuurta wa cid kuu qasbi karta ma jirto. Shalay ayadaa ku rabtay, maantana kuma rabto. Ninka raggaana wuxuu rag ku yahay wixiisa inuu hoos u xalisto. Mar haddee waxaaga ay private ka soo baxeen, xataa is-aaminaadii galaa xataa dhumaysa mogta. Maadaama arrintaadii adoo nin rag ah aad xallin weyday oo gurigaaga si private aad u xallisan weyday oo arrintaadii ay timiday maaragtay meesha la yidhaha publica ay timiday, waxaa qurux badan gabadhaas in aad u fududayso. Haddiise aad leedahay waxa weeye isha gabadha ma fududaynayo oo waa haysanaya aad leedahay, kow, shuruudo badan oo diiniyaa ku hor imaanay. Gabadha ma biilaa? Biil ma siiyaa? Maadaama uu qabo ee xaaskiisi tahay, ninkaani biil ma u soo diraa? Waa questionka koowaad weeye. Haddausan biil u soo dirin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, haddausan biil u soo dirin oona madaxeeda inuu siiyo rabin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay iska fasaqdo. Taasaa dhacaysa.
Cabdulaahi, adaa hadalka ku wata, wiilka su'aalahaas weydii baro.
Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo laba
Marka bismillahi raxmaan raxiim, waa dhegaystay, ismarwaa badan oo idinka muuqdaa.
Okay, su'aalaha jawaabta madaxweynehayga iga jawaabo.
Yaasiin, adiga Okay, Yaasiin, adiga inaad Yurub timaad martaa, inaad soo dhoofto martaa?
madaxweynehayga iga jawaabo. Ani ayada keliya u baahanahay bis.
Dhoof ma u baahan tahay? Waa lagu xuriyaa.
Wicitaanka oo luuq lasula galaya, Daahiro walaal, hala joojiyo.
Waaya. Yaasiin haye, maxaa u baahan tahay? Inaad soo dhoofto u baahan tahay?
Aniga?
Ha.
Ha, inaan reerkayga u imaada rabaa. Ani reer kale xitaa inaan u imaada ma doonayo.
Okay, haddii maxkamadda ay lacag ku siiso ka war, oo aad ku soo tahriibi karto, soo dhoofi karto, meesha harta aad ku soo mari karto oo wax harta aad ku qabsan karto, maxkamaddu ay kuu habayso, gabadhan hadda aan ku rabin aan faraha ka qaad, see aragtaa?
Yaan faraha ka qaadaya?
Luul.
Nolosheeda maan faraha ka qaadaa? Noloshaa faraha ka qaada dhigaysaa.
Maa ku weydiiyey, waa uun su'aal. Adiga maxay kula tahay?
Waxay la tahay adigoo noloshaada nafsadaada faraha ka qaada ay dhahayo. Nolosheeda faraha ka qaadaa.
Marka adiga go'aankaaga wuxuu yahay gabadha inaadan furin haddii lacag lagaa siiyo, xitaa lacag aan kuu xisaabin ku dhaha lacagtan qaadaniyohow, ku shaqayso ama
Daahira, su'aasha ma fahmin, ugu celi. Daahira, ma fahmin, ugu celi.
Su'aasha anaa ka jawaabaya haddii lii ogolaado.
May, maasaa la rabaa, laakiin ugu celi Daahir, kuma fahmin.
Saleebano.
Ugu celi.
Saleebaan.
Bakaalo, ani waxaan dhihi
Saliima, sug. Saliima, sug. Saliima, sug.
Kala sug soosoy.
Saliima, sug, one second, sug abaayo.
Haye.
Maya, yani waxaan ka rabaa Daahiro, wiilka su'aalaha ma fahmin, ugu celi. Taleefani waxaa soo galay.
Waxaan dhahay maxkamadda qarashku siinaysa, ama ku shaqaysa ama ku dhoof, Luulna iska dhaafsay u aragtaa? Wax u dhima.
Taasi madaxweynehayga iga jawaabaya. Aniga taas ma ka jawaabi karo, madaxweynaha iga jawaabaya.
Fiiri, madaxweynaha gabadha ma qaba Yaasiino, adaa qaba, ka jawaab su'aasha adaa lagu weydiiyey.
Maya, maya.
Xaaskaaga baa nin kale kaaga warramaa, ninka maxaa ka qaldan?
Aniga awood Luul waa ku dhaaf.
Soosoy.
Maya, Yaasiinow, ina adeer, Yaasiinow.
Adiga Yaasiin, laba mid lagaa rabaa: inaad ku adkaysato xaaskayga waa jeclaha, mana furaayo, waxna ma ku bedelinayo, inaad dhahdo ha layga xalliyo oo waxa la isiiyo.
Su'aasha anaa ka jawaabayaa maadaama
See uga jawaabaysaa adigu? Ma gabadhaa qabtaa?
Diyaar aan u ahay. Okay.
No, Yaasiinaa laga rabaa su'aasha.
Suleymaan, ukaadi, ukaadi.
Aniga fiiri, Anaa ka jawaabaya.
Ogaad.
Ani xaaskeyga waxaan ku bedelanaya ma laha.
Haye.
Ani xaaskeyga waa jeclaa inaan leegu xaliyo oo Ilaahay dartiis leegu xaliyaa rabaa aniga. Li'anna noloshayda waaye Aniga.
Hadday ku rabin marka maxaa dhacaya? Hadday ku rabin.
Intaan Soomaaliyeed maaragtay, intaan Soomaaliyeed.
Sida loo maray maa Cabdullaahi.
Fiiri, intaan oo Soomaaliyeed, fiiri intaan.
No, Su'aalaha noocaasi gacanaa naaga taagan. Daahir kolkay sheekada saa
Inuu hunguri rabo ninkan, waxaa ii muuqata inuusan hunguri u baahnayn oo naagta jecel yahay. Waa qiimeeyey, waa baarayey. Ninkaas waxaa ii soo baxday inuu jacayl qabo oo naagtan uu jecel yahay, uusan wax maal adduunyaa rabin.
Daahirow, jacaylka qofka aad jeceshahay inuusan ku jeclayn moogtahay.
Aniga waxa igu xaliyay marka.
Iisug Yaasiinow, ii kaade. Jacaylku sidiisaba markuu dhab yahay, qofna waxbuu jecel yahay, qofna wax ma jecla. Ee meesha waa uun waa taagan yahay uun, ma garata?
Cabdilaahi, xal baan ka hadlaynaa. Ama kala taga hataa waa xal, isku dhaqidana waa xal.
Xal wey,
Adiga marka hal dhinac ha aadin bal.
Maya, hal dhinac wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ii kaadi, Maariya.
Okay.
Maari naag maataa mase nin? Xaa kugu qoran?
U kaadi, u kaadi.
Salama saaxiibkii, Salama reer Shabeelle.
Waa
Haa, ina adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani waaba ka naxaba, laakiin naagti waa soo jeesto, waxay tiri nin isdilaayo isuma aamini kari. Tee naagtaana qurbay joogtaa walaal, wax isdhuuqaayo unbay aragtaa, wax isdilaayay dhiig hadday aragto waa cararaysaa.
Sida caadiga ah diiniyan, kolkay bahash meesha ay gaadho, waxaa loo baahan yahay ehel in bahash loo dhiibo ama in maxkamad loo sii daayo oo qaaliga uu xukmiyo. Aniga waxaan dhahi lahay qaaliga go'aanka uu ka soo baxay, maadaama gabadha aan dhegaysanay inay ninkan aysan u baahneen oo ninkana gabadha uu leeyahay waan jecelayahay, aniga waxaan qabaa go'aanka qaaliga uu keenay, hadduu ninkan wax uu ku qancaayo, qaaliga uu ballan qaadaayo, gabadhaa ninkan ehelnimo iyo tolnimo ayaan aga fasaxaynaa, anoo nin reer Shabeelle ah.
Ma hadli karaa?
Haa.
Okay. Dairow, horta Yaasiin, hadduu xataa hadda saacadan hadda inta aa fadhiyo, hadduu albaabkaas kasoo galo xataa aan nafteeda kuma aaminayay. I'm very sorry. Qaali qaali iyo tol tol iyo waa laga soo daalay, tol iyo ehel. Saleymaan, adigaba waa ogtahay, waan kasoo daalay oo 54 mar ah ii qoran aan tiriyaa noola soo dhexgalay oo isbedeleynin. Aniga nafteyda maku aaminaya qof daawo qasiil cabaayo oo saabuun cabaayo oo sunta dhilqaha cabaayo oo isjeexjeexaayo oo ii soo diraayo, wadnaha afka ii keenayo, wadnaha caloosha ii dhexgelinayo. Hadduu gurigeyga imaado
In adeer, haddii uu dhinta laakiin adaa lagu haystaa, waa ogtahay sooma?
Maya, maya, ani isdil ma dhihin. Sorry, sorry, dad laba qof waa isjeclaan karaan.
Maya, adaa lagu haystaa Sababtoo dartaa isku dilay, wallaahi waa lagu haystaa.
May, may, ani isdil ma dhihin. Labada qof way
Maya, waa lagu haystaa, isdil ha dhihin haddaa rabto, dartaa isku dilay.
Cabdulaahiyow, labada qof way isguursan kartaa, wayna kala tagi kartaa.
Maya Abbaay, waa isguursan kartaa, laakiin qofku jacaylku inuu jiro ma beena.
Ani taydaa kasii, ani inaan jeclaado hadda aan
Okay, su'aalaa kuu qabaa, Luul. Ma aaminsan tahay inuu ku jecel yahay Yaasiin, ay dhab ka tahay jacaylka?
Maya, waayo hadduu ijecel yahay mooye caay lahayn social mediana sawiradeeda
Uu keenaa, uu keenaa. Qofka jeceshaa waa la caayaa. Waa loola dagaalama jacaylka,
May, caayda dhaqanka maaha, caayda dhaqan ma ku jiro.
Jacayl Dagaal yaa jira.
Maya, dagaalka wuu jiraa. Ninaa soo guursaday, ani as iguma horeeya, dhoocil 15 jir ma ihi. Reerka iyo xaqa iyo nolosha dadka labada qof ka dhexeysa waa aqaanaa. Jacaylka qofkaa jeceshahay waa la dhoortaa, qalbigaa loo dejiyaa mooye habeen iyo maalin babis looma qaato.
Okay, inaan ku jeclahay hadda ma ku caddeeyaa? Inaan ku jeclahay hadda ma ku caddeeyaa?
Ani maya, sorry, haddaa i jeceshahay ilaa xadkaan ma keeni lahayn.
Ma ku tusiyaa? Ma arkaysin aniga.
Yaasiin, No, you cannot do nothing.
War
Yaasiin.
Ha, ani haddaa
Waxaad samayn karta oo naftaada ku samayn karta male. Qof muslim Ii kaadi, ii kaadi.
haddaa Walaalay Saliima, naga aamus.
Yaasiin.
Ani haddaa i jeceshahay walaal, fiiri, ani haddaa i jeceshahay walaalkayow.
Yaasiin.
Yaasiinow, Ilaahay ka baq, nafsadaada waxba ha gaarsiinan. Soomaalidaba Maxameday arrintaada u taala.
Yaasiin, waxaan ku sheegaa, dhegeyso brother.
Yaasiinow, Ilaahay ka baq.
Yaasiin, waxaan ku sheegaa, haddaa isdisho ahlunaar baa tahay.
Waxba ha samaynin.
Ma isma dilaayo, isma dilaayo.
Yaasiin, inta uma fadhin inaa isdisho, inaa naftaada wax yeesho adoo filin Hindi jilaaya.
Isma dilaayo, laakiin qofka maanta nolosheeda intaan sidaan Isma
No, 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 ku wax sameynata Yaasiin.
War waxaa iskiilowniyo muudka gal.
dilaayo aniga, isma dilaayo.
Yaasiin, isdil wax ma jirto. Yaasiin, waxaa meeshan waa la xalinaya arrintan. Dad Soomaaliya nahay, waa la xalinaya.
Horta Daahir, ani ma isdilaayo, balan waa isma dilaayo, isma dili doono, isma dili doono.
Not inaa Haddaa isdilaysaa waa caddayn kartaa inaad jeceshahay.
Ani wax meesha nafta loo horba ma taalaba.
Maya, see uga caddayn kartaa inaad jeceshahay? Yaa mudka joojiya asarsin Yaasiin. Dadkii guddoonka ay mudka dadka laga daayay. See uga caddayn kartaa inaad jeceshahay marka haddaa isdilayn?
Ani ifahamsii bas aniga.
Ani ma khaniga nafti.
Ya ya ya.
Maya, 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 filin hindiga oo badsaday wiilkan.
Arrintan iniga Tala bas waaye.
See macnaha igu caddayn aad jeceshahay?
Laa ilaaha ila Allah.
Ma Iniga tala bas, iniga soo gooye.
Alla, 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 miskiin.
Waa kugu soo noqonayne shalay saa aad waay ma hele, dhib ma laha.
Hay.
Saleebaana, wiilkan maad u go'aamisidna walaala waxaan
Alla naagta naxariis darana.
Sheekada
Yaa la yaqaan iyo rasuulkiis naahee naxariis darinida.
Wixii markaan Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdulaahi, aniba lehma soo naxariisanana.
Ragaha ninka miyaad u naxid?
Aniba 8 kiilaa jirkeeda laga tuuray dhafar darteeda iyo caay iyo qayli iyo murne. Dhibka qofka qaba waa aniga ileen shalay anaa guursaday, adinka iguma darine. Hadda wixii halahan Cabdulaahi walaal, wixii halahan ka dambeeyo.
Ma ninka ooyaya in adeer miyaadan xataa hilib Soomaali Hilib Soomaaliyeed kuguma jiro miyaa?
Haa, kun mar uu ooyey. Kun maraa anigaba ooyey. Wuu igu jiraa, wuu igu jiraa, wuu igu jiraa.
Okay, luulay Dhalaaqdaada iibso marka. Luulay, dhalaaqdaa iibso.
Kaale adi iga qaatee, kaale adi iga qaat.
Okay, annaga ku fureenahe.
Saliim. Shilinba ma dhiibine, muxuu iibsanaa? Asaab lacag la'aan lagu guursaday. Maxaa iga galay ani? Shilinba ma u dhiibine. Adi yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday? Hay, kaale adi iga qaatee, waan la iska furaaye, maxaa dilay? Waa la iska furaaye, kaale adi kaaga iska soo fur. Cunuga oo wejiga cariiriga qabo iska soo fur. Askati walaa kalma.
Kayga gaajaan ugu adkaysanayo.
Ma kuu banaano, ma kuu banaano, ma kuu banaano, ma kuu banaano. Adi naag maasheeta naaya, naag maasheeta weji cariiriga la soo wadaa, weji cariiriga.
Maxkamadda ma meel bay isu bedeshay, Daahir? Maxkamadda ma meel bay isu bedeshay?
Naag haddaa isku bedesho waa la joogaa kalabad adaa ee istubrid yahay oo dadka dhex soo galayso, dadka meesha isku guursanayna maa og tahay meesha isku waar.
Aqligiisa xadanaya.
Anaa 100 sano jiro, 100 sanaa jira. Eeg, waxaan ku sheegayaa, Saliimo, Saliimo, waxaan ku sheegayaa, aniga 100 sanaa jira. Naag 100 sano jira maxaa u rabtiin oo uga oynaysiin?
Gadee dhalaaqdaa, naag mata biimaa ku gadaano, gado gado naaya dhalaaqdaada.
Asoona la gadanaa, la iska furaa kabanna ey camal banaanka loogu tuuraa bilaa idibadiyey.
Dhalaaqdaada gadanaynaaya, dhalaaqdaada iibso.
Akhlaaqdaa kugu yar.
Wallaahi inaan ku dhalaaqaynaynin.
Kaale. Kaale, wallaahi
Boqoradda, adiga inaad naxariis yeelatid waay, maxaa qaldan?
Dhalaaqdaada iibso.
Maya, maya.
Bini'aadan oo
No, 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 no.
Maqle.
Qof bilaadan, dhegayso, qof bila'aadana oo kuu ooynaya miyaadan naxariis xataa Soomaalinimo?
Ani ma rabo. Ma rabo, ani ma rabo, ani ma rabo.
Hal mar horta muud ii gala.
Ani ma rabo.
Hal mar muud ii gala.
Ani ma rabo, Cabdullaahi, miyuu qasbaysaa?
May, hal mar muud ii gala horta, waa hadlaaya. Inaa adeerayga caliso, ninkaas bila'aadanka ah shalay nin caadi u hay markaa isbaranayseen, cudurka adaa u keenay. Haddaa Ilaahay laga baqayo, runta la sheegay, shalay ninkaani markuu ku baranayay nin caadi ah, haddana laba 15,000 hortooda ku ooyey wabaa. Qof bila nin raga saas ma dhihi karo. In adeer Hadda in adeer horta sug bal, aan hadla kuusoo gabagabayo.
Wallaahi waa xumaa, Cabdullaahi.
Nin ooyaya oo hortaada 15,000 oo qof horteeda ku ooyaya, in adeeray gacaliso, waxaasi caadi ma aha. Qof bila'aadan oo caadiya oo weliba nin ah, in adeer saas uma dhaqmo.
Walaal, dhibka qaba anaa qabo.
Ninka raggaa beebeen uma ooyo. Adiga laftirkaagu wax xeeri in adeeray, miyaadan Ilaahay ka cabsan owlaad lahayn?
Waa soo xeeriyey. Cabdullaahi, 4 bilood aan soo xeeriyaa, ka aamusay, aa lii caynayo, abuse laygu haayey. Hadda Cabdullaahi, ma lis qasbaya? Abuse ma ku noolaan karo, sorry.
Maya.
Waa
abuse hadda kadib annagaa markaati ka noqonayn.
Maya.
Abuse kuma noolaanaysa.
Maya. Maya, maya, sorry, ma rabo, isma rabo.
Halkaa mar maa ka qalaysid annaga madaxeena?
Maya. Ma rabo, isma rabo. Cid shalay cid igu khasabta ma lahan, maantana qof igu khasbi karta ma lahan.
Holland markaa keenta ma is aragtaan oo kadib inta ka horeysa u tagin haddaad doonto.
Maya. Maya. Nafteyda aaga baqaya ku dhac. Cabdullaahi, maxaa kaa qaldan walaal? Maya.
Ee Holland maa wax laysku yeeli karaa? Booliiska qabaaye.
Maya. Qolka holan wax ma ii tareys. Waqti lay gubi amba lay qalqali wax ma ii tareys oo awlaadeeda layga dhex bixiyey. Ilma adeeryaal aa kala xishoonaya, gabar Soomaaliyeeda ayaa laygu xadgudbinaya, so
Nin ragga wuxuu u ooyey caadi ma aha. Ninka raggaa waxaa la rabaa inaad wax ka oysiiyo ciil waay.
Maya, maya, anaa soo ciishooday. Aniga dumaraa ahay. Haddaa maanta ninkeyga raaxa aa ku qabi lahaa, meeshaan sheekadan ma imaan lahayn, alright?
Okay, maxaa adigu marka ku qanacdaa? Qancadaada maxay tahay?
Qanaacadeedu waxa waa wiilkaas wiil Soomaaliyeed waa wiil walaalkay, waa inaan ku kala baxno. Wixii ka dambeeyna madaxweynehayga hadlaayo.
Haddii la waayo ka waran oo bal adigu ilaan Soomaalidu weligeedaa ragga iyo dumarka laysku maslixi jira, aan kuu maslaxno.
Maslaxa waa lasoo daalay. 54 maraan oo lasoo dhexgalay. Maslaxa waa nalagu soo daalay.
Maya, hadda maadaama odaygii miidiyaha aa la joogtaan annaga dhan aa nala joogtaan, waxaan rabnaa inaan wixii annagu xallino.
Maya, asigaa keena miidiyaha. Sorry.
See u aragtaan?
Maya, I'm very sorry, laakiin madaxweynahaygaa ku wareejinaya. Intaas wixii ka dambeeyo ayagaa hadlaaya.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim.
Sorry.
Markii aan dhegaysanay dacwadda garbaqalka labada garab ee Luul iyo Yaasiin, markaan dhegaysanay dadkii kale ee markhaatiyaashii wateen, markii aan dhegaysanay odayaashii meesha kale matalayay ee Tiger Boy iyo reer Shabeel Saleebaan, arrintaas waxaa noo soo baxday kiiska inuu meel adag taagan yahay, kiisku meel adag taagan yahay. Waxaan baaris ku samaynay in Yaasiin uu doonayo gabadhan ka doonayo fiise inay soo dhoofiso ama uu doonayo meherka inay ka gadato. Yaasiin wuxuu ku dooday inuu gabadhan asaga uu mataqaanaa isguursadeen, laakiin uusan weli la kulmin, uusan jameecin, aysan naag u noqon. Sidaa darteed, sida muuqataa, Yaasiin waxaa naloo soo diray isagoo si waali ah toorri isugu dhifanayo, isqalaya, dhiiggiisana uu aad u socdo oo ooyaya. Waxaa naloo soo diray isagoo wax walba isku samaynaya gabadha darteed, fiideo usoo diray. Waxaa kaloo aan aragnaa in gabadhaani ay aad uga xanaaqsan tahay inuu ninkaani ka hinaasay, uu ku yiri Luul, nin kaloo Axmedayle ayaa shukaansataani, ima rabtid. Horta Luul qalad bay gashay, qaladkay gashay ina waxay maxkamadda ku xukumaysaa inaana mar dambe aysan gelin intuu ninkaasi madaxeeda looga qaadayo way kala tegayaan. Qaladkaasi waxaa weeye inaad tidhaahdo nin kalaa isguursaynaa iyo iyadoo lagu qabo aa ninka la sheekaysato, inkastoo dee nin reerkiina iyo iska kaftantaan ay kafta tahay oo la fahmi kara kaftanka maalin kasta la sameeya, haddana maadaama uu very sensitive yahay uu aad u nugul yahay ee Yaasiin, waxaan rabnaa inta hawshaan aan ku jirno in mataqaanaa aadan mar dambe nin live kula sheekaysan, wax nin ku saabsanna aan lagu arag, hadal xun oo dambena aad u duubin, telefoonkiisana aad fariin dambe ku qorin. Maadaama problem weyn uu haysto ninkii la yihahdo Yaasiin.
Hayo. Maya Daahiro, hadda adi anaaba meel iiga dhacaysaa sharafteyda. Saa igu dhihi kartaa nin baa aa la sheekaysanin? Sorry, saa nin ula sheekaysana? Sorry.
Anaa ku sheega, anaa kaa jawaabi doonto.
Muudgal, hadalka ma fahmin, annagaa fahmayna, muudgal.
Yaasiin, waxay maxkamadda kugu xukumaysaa inaadan mar dambe caayi karin, hadal dambe tabaraac ku samayn karin Luul inta laga wada hadlaayo. Hadal dambe uma soo duubi kartid, muuqaal dambe. Haddii aad wax dambe luuqa u dhigto Luul adoo isqalaya, adoo wax ka sheegaya codkaaga dambe haddaa Luul u dhigto, waxay ka micno tahay inaad tahay qof fidnoolo ah oo reerkiisa burburinaya. Qof dambe caayi kartid Luul iyo saaxiibadeed kuma xadgudbi kartid. Aniga iyo adiga inta anagu wada hadlayno telefoon bareefada oo arrintaasi aan hoos si hoose u wada hadlayno, qof dambe lama xiri kartid. Luul, qodobka aan kugu eedeeyey ee aad ka xanaaqda waxaa weeye codkii ninka biimaalka ah aan la hadlayso isku cidaan nahay oo la kaftamaayey oo kaftanka ahayd aan kuri waa kaa mamnuuc maadaama gabar la qaba tahay.
Ah, okay man, sorry, taas is okay, no problem.
Guur nin kale kama hadli kartid.
Okay, Tiger ha soo baxo marka, ana Tiger ha ku wareejiyo wixii intaa ka dambeeya.
Marka labadaas qodob ayaan maxkamaddu go'aaminay. Waxaynu dib u kulmi doonaa sabdigan sabdigiisa oo maxkamaddu ay go'aan cad halkan keenaysaa oo ah waxay soo dhaadhinaysaa maxkamaddu in la kala tago ama la wada joogo. Labadaas mid ka mid ah ayay maxkamaddu shacabka hor keenaysaa. Waxaan rabaa aniga Yaasiin aan gooni wada hadalno, aniga iyo Luulna gooni aan wada hadalno, aana wax badan oo laga dhihi karin meesha publiga ah aan telefoon iska dhahno. Hayo, iska soo bax Tiger Boy.
Ah, okay. Warnimo aad u mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha wada saaran iyo shacabka hoos joogay oo boolka marka la tuurayay Luul aad ugu codeeyey. Marka waxaan leeyahay bal insha Allah wixii markaas oo go'aan ah annaga maxkamaddaan hordhignay, ama sabdida dambe ha noqoto ama xadda dambe ha noqoto, wixii markaas go'aan ah kasoo gaarto labadooda intaasaan ku wada dhaqaaqaynaa insha Allah. Hadalkay waa intaa.
Waayahay, madaxweyne Suleymaan.
Sida caadiga ah hadalka wanaagiisa meel fiican baa dhigtay, adaan jawaabkaa suganaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahay intaadan sabtida ama appointmentka kale aanan la tegin inaad macnaha na soo wacdo, maadaama anaga wakiil aan ka nahay labadaas qof, aniga Taya Boy, insha Allahu tacaala wanaagna ay ku dhamaato.
Waayahay, waxaan rabaa intaysan hadlin Luul iyo Yaasiin, bool baa idiin soo dhigayaa. Qosolka go'aanka ay maxkamaddu gaartay waa ku saxan tahay oo sax bay ku tahay maxkamaddu, ooyinta kuma saxna, si shacabka aysan noogu arag dadka kaligiitanaysa. Qosolka maxkamaddu way saxan tahay, go'aankaas waa qaadanay, ooyinta kuma saxna. Qosolka maxkamaddu go'aankaas way ku saxan tahay, ooyinta kuma saxna.
Waayahay.
Walaa maxkamaddu taageeray leedahay.
Maxkamadda shaqo fiican ay haysaa, maasha Allah.
Maxkamaddu caadi baa hari, ilaa lillahi wa ilaahi raajicuun.
Kat. Annaga meeshu inaan wax burburino iyo inaan dad cayno.
Daahirow, isla caawa haddaad jecel sameyn weysid, wallaahi naftigaaga waa qalbi adagtaa.
Maxaa sameynaa?
Mida kale, Daahirow, Saliima Sorry.
Daahirow. Abbaay, u kaadi, Luuley, u kaadi. Horta maxkamadda, Daahirow, maxkamadda waxaa jirto in Saliimo Geelle gabadha Luul adigoo saa u saaran ay ku caytantay. Xaq may u leedahay maxkamadda? Mararka qaar meeg ma qaadataa? Inay waalato waa ogeyn, laakiin inay meeg qaadato maxkamadda ma ogeyn. Muudgal abbaay, kulama hadlinay.
Marmar waa dhex gashataa.
Maxkamadda inay waalato waa ognahay, Daahir, laakiin maxkamadda inay meeg qaadato ma ogeyn.
Haye, waalida lafteeda, waali haddaa meeg maqasho waa waali bilowgeeda, haye.
Okay, waxaan rabaa, maxaa la yidhaahdaa, Luul iyo Yaasiin waa laba isqabta, ayaga wax walba go'aan ka gaari karo. Mideeda xigta, maxkamadan baraha bulshaday taallaa oo maxkamad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aaminsan Annaguna qayb ka mid aan nahay.
Daahirow, naga soo gabagabay kiiskaa, naga soo gabagabay, hoolaa noo yaallay.
Cabdulaahi u kaadi dee, maanta o dhan hadlaysay.
Haye, maya, waa xeer, waa soo gabagabo waa, haye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Sheekada way dhamaatay, insha Allahu tacaala, maxkamadda.
Maxaa la yidhahdaa, Daahir Cali Sow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay walaalkay, xaqa u hiili. Mar walba waa ogahay inaa xaqa u hiilido.
Waaya.
Xaqa u hiili.
Ma hadlaysaa mise casiya Luuli Yaasiin?
Ayagaa isqaba abo, ani wax weliba habiyaan ku ahay dhinac weliba ku
Sidee ku tiri marka dalaqadaada waa gadanaysaa markaa markuu guursanaya ma shilin buu iga bixiyey? No, macaan badan hay dhihin, ani macaan macaan ma jirto abaayo. See igu dhihi kartaa dalqada wuu kaa gadanaya ma walaalkaa shilin oo dhiibi markaasaas u hadlaysid? Halow, isma qalbi jiraa mise lacag raadisaa taa as dumaashidaas?
Big smile caawa waa cabsi cabsi, wallaahi billahi.
Beesha weyne caawa dhooltu samaynaysaa.
Caawa dhoolatus caadiya waaye.
Diimaalka dagaal uma diyaargaro, laakiin Jarweyne caawa udbahoodii wataan.
Thank you, maasha Allah.
Wallahi anaga dagaal ma wadano. Ani waxaan rabin cid igu qasbi karta male, Daahirow. Igvilanid, igvilanid, that's it.
Okay.
Aywa, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waaya, Yaasiin, haye.
Waaya.
Yaasiin, mahad celi ummadan, insha Allah.
Waaya, faatixada agsana Yaasiin ha qaato.
Insha Allah, mahadsantihiin. Faatixada noo akhriya. Ilaahay khayr ha keeno bis.
Waaya.
Wax fikrada ku darsanaysa ma jira, Yaasiino?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Hawsha aan caawa maxkamadda u fadhido.
Hortaa nuur, gadaashaa nuur. Salaamu calaykum dhammaantiinaba.
وعليكم السلام.
Daahirow, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa ismaqleynaa insha Allah. Waa yahay.
Waa hadlaynaa, haye.
Okay, isqud duuy.
Doei. Goeiedag. Goeie avond.